Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Agaasinka waaxda dhigista dowladda hoose, tan iyo xilliga aan la wareegay xilkan, waxaan dib u habeen ballaaran ku wadnay qaabka shaqo ee waaxda iyo tayeynta dukumentiyada waaxda, in la hubiyo shakhsiyaadka ama shacabka Soomaaliyeed ee soo doonanaya adeegan aan bixinay dhalashadii sugnaanta, in sax ahaanshahooda dukumentiyada iyo xogta lagu qorayo intaba. Waxaa la nagu guuleeyay in dhammaan dulduleeladii iyo habacsanaantii ka jirtay dukumentiyada waaxda inaan dagaal xoogan la galnay, naguna guuleeyay Ilaahayna inaan maantay dhammaan dulduleeladaas meesha ka saarno, hadday ahaa lahayd dukumentiyada feega ah oo waaxda laga barbar waday, hadday ahaa lahayd dukumentiyada ku baxaya habka online-ka ah oo aadaa usoo koobnay, dadka magaalada Muqdishona ku noolna ay dhammaantood xarunta soo gaaraan haddaynan duruufo gaar ah ayna u diideynin. Markaas annaga horena aan ula wadaagnay shacabka ula wadaagnay. Dhammaan ka shacabka Soomaaliyana uga mahad celinayo inayna maaragtay nagala shaqeeyeen inaan dulduleeladii ku jiray ama annaga nooga muuqday inaan meesha ka saarno. Waxaan muddooyinka ugu dambeeyana dagaal xoog badan oo aad maaragtay u ballaaran la galnay in aan shaksiyaad iyo shirkado iyo qowleysato ka shaqeynaya dukumentiyada maaragtay dowladda si feega ama sharci darraa ay dadka ugu khaldaan, in aan dagaal xoogan la galnay, tobaneeye in ka badan aan sharciga hay-adaha amniga aan ku wareejinay. Haddana welina aan maaragta wadno in aan cirib tirno ilaa xad aan cirib tirno dukumentiyadaas dowladda, in 100% lagu kalsoonaa karo aan maaragta gaarsiino, feegana la cirib tiro. Sidoo kale hadday ahaa lahayd muuqaalka guud ee waaxda iyo maaragtay dhaliilihii shacabka Soomaaliya waaxda u hayeen in maaragtay aan intooda badan aan xal ka gaarnay, sharafka iyo waaxdiina in maaragtay hadda sida aan dareemeynana kor aan u qaadnay, kana shaqeynay in xiriir oo waaxda iyo shacabkaba toos ayaga u wada xiriiraan, dalaaliin iyo qowleysato maaragtay waaxda ka dhex shaqey jirta iyo shacabkana aan meesha ka saarnay. Sidoo kale in musuq la musuqo khidmadda yar tahay shacabka laga qaado laguna talagalay in adeeg lagu qabto, in la musuqana aan dagaal xoogan ayadana la galnay. Weliba markaan imaanayna ay jirtay in lacagaha dowladda hoose meelo kale loo leexi jiray, laakiin hadda aan maarata shaksiyaad noocyo kala duwan leh in maaragtay qaabo badan loo leexsan jiray. Marka hadda aan ka shaqeynay in si sax ah oo nidaam procedureska dowladda u degan in lacagta dowladda oo shacabka khidmadda yar tahay laga qaado toos ee akoonka dowladda ugu dhacdo, ka aana cirib tirno cid walba maaragtay wax kasta oo lacagtaas lagu carqaladeynayo ama musuq sababi karay. Taasaan xoog dadaal badan ku galnay, Allana waa nagu guley. Ujeedkayga aan meeshaan usoo maara saxaafadda ula hadlaya waxay tahay saddexdii qodob aan soo sheegay. Kow hadday ahaa lahayd feega aan la dagaalanay, nidaamka online-ka ah aan toosinay oo hagaajinay, iyo maaragtay lacagihii dowladda maaragtay in si sax ay akoonka dowladda ugu dhacan. Maantay tii ugu dambeyday aan oo bulshada Soomaaliya la wadaagaya, taasoo ah in xafiis oo deg deg ah oo emergency ah aan usoo korino bulshada, taasoo ciddii xaalad gaar ah oo si deg deg ah ama maaragtay emergency ah ama waxa loo yaqaano dunida ay u taqaano express, oo inay maaragtay si deg deg ah ay dukumentiyada ay ku qaataan dadka. Aan maanta usoo kordhinay in shacabka Soomaaliyeed xafiis gaar ah oo u adeega oo ay maaragtay u doonan karaan oo dowladda waaxda dhigista ay soo kordhiday. Xafiiskan baahi ayay bulshada ka timid iyo maaragtay xal aan u aragnay inay xal u noqon doonto mushkilada markaas jirtay, taasoo aad maaragtay musuq iyo dhibaato badan ee dhaliday, ka waax ahaana dhibaato ku ahayd, ka bulsho ahaana dhibaato ku ahayd. Aan ka shaqa maaragtay taas sababtay inaan soo kordhino xafiiskaas emergency-ga. Xafiiskan wuxuu ka shaqeyn doonaa In dadka raba inay si deg dega dukumentiyada ku qaataan loo furay, maaragtay, aadi doonaan, mari doonaana nidaam loo dejiyey oo ugu horeydo in tariifo $5 ah oo qofka lacag $5 ah qofkii raba inuu dukumentiyo si deg dega uu dukumentiga ku qaato dowladda hoose, waxuu maaragtay aadi doonaa xafiiska emergency-ga, isagoo toos ula macaamili doona shaqaalaha loo carbiyey adeegaas. Lacag dowladeedna, maaragtay, lacag $5 ah oo ay dowladdu og tahay oo sharci ah laga qaadi doono qofkii raba dukumentiya inuu deg deg ku qaato. Qofkii aan rabin dukumentiyada inuu deg deg ku qaato wuxuu shubi doonaa lacag $15 ah, oo taasoo ah khidmadii maaragtay shacabka Soomaaliya dhammaantood ay wada ogaayeen, taasoo akoonka dowladeeda ayadana ku dhaceedo 48 saacna kadib uu dukumentiyadiisa oo maaragtay soo doonanayo uuna qaadanayo, kana bilaabanayda saacaddii markaas oo maaragtay oo la duwaan geliyey oo adeega loo qabtay kana bilaabanayo, taasoo meesha ka saareydo. Waxaa ognahay, cid walbana ka dharagsan tahay, in dad badan oo shacab ah lacag badan looga qaadan jiray in loo fududeeyo dukumentiyada, taasoo ka dhalatay musuq iyo xatooyo iyo maaragtay qooleysato, maaragtay oo lagu sheegay dalaaliin oo ka dhex shaqeynayda waaxdii iyo maaragtay iyo shacabkii. Marka mar kasta oo dalaal meel yimaadana, waxaa jirto baahi maaragtay ka dhex jirta dowladdii adeega bixinayda iyo shacabkeedii. Marka waxaan maantay alla mahadiisa aan shacabka Soomaaliya la wadaago in dhammaan bridgekaas ama derbigaas la jebiyey oo si toos ah waaxda iyo shacabka u macaamilaan, taasoo aan u ogol leenahay in dhammaan wax kasta oo sharci darra oo waafaqsaneen maaragtay sharciga iyo maaragtay dowladda hoose u yaalla iyo waaxda u yaalla inaan maaragtay meel iska dhigno, iska tuurno, lana dagaalano. Waxaan rabaa inaan baaq u diro cid kasta oo hore ugu howlaneed inay shacabka lacag ka soo qaado oo adeegaas dartiis uga soo qaado. Waxaan maaragtay la tiigsan doonaa sharciga, waxaana ula dagaalami doonaa si lamida sidii feega aan ula dagaalamaynay. Keliya waxaa maaragtay qofka muwaadinka ah waxaa lacag ka qaadi kara oo maaragtay lacagna uu ku bixi karaa nidaam sharciya iyo sida sharciga waafaqsan yahay, sida maaragtay hadday ahaa lahayd lacagta $15-ka ee dowladdu ka rabto, oo taasoo caadiga ahayd oo qofka 48 saac kadib uu usoo laabanayo adeegiisa. Hadday ahaa lahayd maaragtay lacagta hadduu rabo inuu wixiisa deg deg ku helana oo markaas helana, waayo qofku dadku ma aha isku duruuf, ma aha xaalado gaara ha jiri karo qofka ayaa maaragtay adduunka dhanna waa ka jirtaa expresskaas oo si dhaqsaha qofka wixiisa uu ku helo. Marka waxaan rabnaa in saa is leenahay lacaga aada u fara badan oo maaragtay aada u badan oo cabashooyinkana soo gaaraya tahay aada shacabka looga qaadi jiray inay adeegan helaan oo expresska ama deg dega ay helaan. Hadda annagoo u dhimrinayna bulshada, annagoo rabna inaan musuqa la dagaalano oo waaxdaan rabna inaan zero corruption, meel ka caagan musuqa ka dhigno, ayaan maaragtay ayaan baahidaas ka jawaabnay. Wax yar oo maaragtay khidmada oo la raba in qofkii raba deg degaas in loo maaragta uu bixiyo ayuu bixi doonaa, ku celiyo akoonka akoon dowladeed ama maaragtay dowladda hoose ayay u dhici doontaa. Wax dowladda hoose og tahay oo sharciya oo tariifo leh. Waxaan rabaa in mar kale iyo mar saddexaad in aan u digo shacabka iyo maaragtay iyo qooleysatada ama qolada dalaaliinta ka dhex shaqeeda waaxda in maanta wixii ka dambeeyo lala dagaalami doono, lagana yeelayn cid maaragtay lacag shacabka kasoo qaada kadibna maaragtay marta ama rabta iyadoo ku sheegayda inay wax u fududeynayaan. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.